Tartanka qaaradda Yurub ee UEFA Champions League ayaa ah mid kugu xiisaha badan inta banooni la daawado. UEFA Champions League waxaa kasoo qayb gala kooxo aad u fara badan, kuwaasoo ka kala yimaada horyaalada caalamka. Koox walbo halkan matalayso way adag tahay inaad ka badiso, waayo waxaa jira koox aad is leedahay waad ka badi kartaa, haddana kuu dhigayso cashar lama iloobaan ah. Bal ee kulankani, kulanka u dhexeeya kooxaha kubadda cagta Barcelona iyo Bayern Munich ayaa ahaa kulan aad u xiiso badan. Barcelona waxa ay soo bandhigtay qaab ciyaareed cajiib ah. Qaybtii koowaad ee ciyaarta waxay u dheeshay si fiican, waxay abuurtay fursado loo bedeli karo gool. Lewandowski ayaa ahaa xidiga indhaha caalamka lagu hayay waxa uu sameyn doono, laakiin xidigani dhowr fursadood ayuu helay, waana u bedeli waayey gool, oo fursad walba xidigan oo soo marta waa uu ka faa'iideysan waayey, waxaana gool walba oo uu dhali kara u diidayay difaacyada kooxda kubadda cagta Bayern Munich, kuwaasoo mar walba oo kubadda u helo ka difaacayay. Lewandowski ayaanan sameynin wixii laga filayay. Barcelona qaybtii koowaad dhinac walba kooxda kubadda cagta Bayern Munich waa ay ka fiicneed, laakiin maxaa dhacay markii laisku soo laabtay qaybta labaad? Bayern ayaa weerar aada soo saartay kooxda kubadda cagta Barcelona. Goolkii koowaad ayaa yimaaday markii oo madax ku dhuftay xidiga Hernandez. Daqiiqada kadib goolkii labaad ayaa yimid markii oo dhammaystiray xidiga lagu magacaabo Leroy Sané. Barcelona ayaa sidaasi looga badiyey daqiiqadihii lagu talagalay, kulankan ku dhammaaday 2-0. Barcelona ayaana ka badi karin kooxda kubadda cagta Bayern Munich markii ay ku dheelayso garoonkeeda. Barcelona ayaa sugi doonta mar kale inay ka badiso kooxda kubadda cagta Bayern Munich markii ay ku dheelayso gurigeeda. Sidoo kale waxaa la dheelay kulan kaloo aad u xiiso badan oo u dhexeeya kooxaha Ajax iyo kooxda kubadda cagta Liverpool. Liverpool oo dooneysay markeedii ugu horeysay inay hesho saddexdii dhibcood ee ugu horeysay xilli ciyaareedkan ee tartanka aadka u xiisaha badan ee UEFA Champions League ayaa xalay ka qaadatay kooxda kubadda cagta Ajax. Liverpool iyo Ajax waxay soo bandhigeen qaab ciyaareed cajiib ah, waxayna labada kooxood dheelayeen weerar iyo weerar celis. Kulanka ayaa ahaa mid aad u xiiso badan, laakiin Maxamed Saalax ayaa u bilaabay hogaankan u qabtay kooxda kubadda cagta ee Reds. Reds ayaa ku fikiraysay in caawa guul ay qaadan karto maadaama ay soo bandhigtay qaab ciyaareed cajiib ah, laakiin daqiiqado kadib waa laga bareejeeyey oo xidig lagu magacaabo Maxamed Tuusa ayaa ka bareejeeyey oo ciyaarta ka dhigay 1-1. Daqiiqadihii dhammaadka ayay kooxda kubadda cagta Liverpool mar kale soo laabatay, ayagoo gool qurux badan oo u dhaliyay xidiga Matip. Liverpool ayaa soo bandhigtay qaab ciyaareed cajiib ah, waxayna raadinaysay guushoodii ugu horeysay. Saddexdii dhibcood ayay sidaasi ku qaadatay, kulankana oo kusoo gabagaboobay. Liverpool waxa ay ku bilaabatay xilli ciyaareedkani mid niyadjab ah tartanka aadku xiisaha badan ee UEFA Champions League, laakiin saddexdii dhibcood ugu horeysay ayay xalay ka duubsatay kooxda kubadda cagta ee Ajax. Gruubkani aad buu u xiiso badan yahay markii ay ku jiraan kooxaha Ajax oo saddex dhibcood wadato, Liverpool oo saddex wadato iyo kooxda kubadda cagta Napoli oo wadato lix dhibcood, iyo kooxda kubadda cagta Napoli oo ah midda ugu awooda badan gruubkani. Kulamo kale ayaa la dheelay oo kooxda kubadda cagta Tottenham ayadana waa laga badiyey, 2-0 ayaa lagu diray. Sidoo kale kulamada kale xalay la dheelay waxaa ka mid ah tartanka UEFA Champions League ayaa ah mid aad u xiiso badan. Koox walbo tartankani ku jirtana waxa ay doonaysaa inay qaado tartankani. Ma laha koox koox ka awood badan oo adigoo filaya inaad guuleysan karto ayaa dhinac kale ciyaarta loo gudin karaa, lagana badi karaa. UEFA Champions League sanadkani aad buu u xiiso badan yahay. Waan arki doonaa kulamada caawa la dheeli doono, waan arki doonaa kulamada caawa la dheelayo, kuwaasoo ah kuwo aad u xiiso badan. Waxaana ugu weyn oon ku xusi karnaa kulanka u dhexeeyo Man City iyo Borussia Dortmund. Kulamo kale ayaa jiro, balse muuqaalka xiga ayaan kugu soo gudbi doonaa wax walbo ku saabsan kulamadaasi. Intaan muuqaalkan muuqaalka xiga aan kulmi doono, saaxiib yaal, waxaa idin leeyahay sidaas iyo ammaano Allah. Hana naga iloow inaad page-kan follow dhahdo.